بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، darsigeena caaw insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113aad kana mid ah Suuratu Tawba oon kusoo dhex jirnay, in caawa aakhirka aan ka mari doono gabagaba ah. Qowluhu tacaala: man kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Halkaa buu darsiga ka bilaabanayaa. Maa kaana, ma ahaanin, lilnabiyi, nabiga uma ahaanin, iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf weydiiyaan Alleh ooy lilmushrikiina, gaalada u weydiiyaan, walow kaanuu, haba ahaadeena kuwa gaalada ahi, ulii qurbaa, kuwa qaraabatanimo u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana, markay caddaatay kadib, lahum, ayagu ay u caddaatay, annahum, mushrikiintu, asxaabuljaxiimi, jaxiimo dadkeed inay yihiin markay u caddaatay kadib. Qof mushriknimo iyo gaalnimo ku dhintay in dembi dhaaf laisu weydiiya la diidahayaa, in dembi dhaaf loo weydiiy ayaa la diidayaa. Aayadda sababu nusuulkeeda, Cumar Abi Daalib markay geeridii ku soo xaadirtay ayuu nabigeenna sala Allahu calayh wasalam u soo galay. Abu Daalib waxaa la joogay Abujahal iyo nin la yidhaahda Cabdulaahi bin Abi Umayata la yidhaahda baa la joogay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Adeerkeeyow, kalima aan Ilaahay agtiisa kaaga dooda biri dheh. Qul kalima waxaaja biha cinda Allah, kelimada oon Ilaahay kugu dooday, qul laa ilaaha ila Allahu dheh," buu ku yidhi. Laa ilaaha ila Allah kelimadaa dheh buu ku yidhi. Markaasaa waxay ku dhaheen labadii odayaal ee mushrikiintaheed: "Atarqabu can millati Cabdilmudalib?" bay dhaheen. Madiintii Cabdilmudalib baad ka leexanaysaa oo diin kale aminkan raadinaysaa oo da'daan joogo fulinimo maa ku geyni, ayay ku dhaheen. Bal millat Cabdilmudalib buu ku dhintay. Wuxuu yidhi: "Diinta Cabdilmudalib baan ku dhimanayaa," buu yidhi. Arrintan kolkay dhacday oo nabigu ka quustay, gaalnimana uu ku geeriyooday, ayuu nabiga hadal yidhi. Wuxuu ku yidhi: "La astakfiranna laka maa lam unha canka, dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiini intaanaan liiga reebin," buu yidhi. Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiini. Maxaa yeelay, awal shay horta adeerkii buu ahaa, aabbihii la dhashay. Midda labaad haddana waa ninkii soo koriyey. Tan saddexaad waa ninkii gaashaanka iyo difaaca koobaad u ah. Oo markay gaalada dhaheen: "Nagu soo wareeji, aan ka takhallusna, wiilna waan ku siinayna haddaad rabtid, xoolna ku siinaa, Abudaalibow, wiilkan waad naga qabsan waydee," markay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi: "Ma inaan wiilkiina idin koriyey kaydana dishaan maad rabta? Been bay sheegayaan, farahana kulama soo gal rabaan, orod waxaad rabta sheeg," buu ku dhahay. Markay isku dhaceen qoladii, saas u difaacay isagoo gaal oo muslim ahayn. Markuu nabiga sal ly slam Abu Daalib u yimid oo yidhi: "Adeerow, nimankan aad bay kaaga cabaadayaan, ilaahyadooda waad caydaa, dhib badan bay kaa sheeganayaan, faraha kala bax." Wuxuu ku yidhi: "Adeerow, haddii qoraxda midigta ii saaraan, bishana bidaxda ii saaraan, waxa aan wada joojin mahayo," ayuu ku yidhi. Uma caroonin, iska socdo. Adeer noocaas waa u difaaca u inuu wiilkiisi yahay buu ku difaacay, diin ahaan ku difaaci mahayn. Reer hebel iyo qoladii aan ka soo jeeday iyo anoo Quraysh ah iyo qabqabtii qaabka darneed ay ku jireenna waa dhumise, laakiin waxaanay xaq yihiin waa dareensanay. Abu Daalib warkaan markuu yidhi nabiga dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydeen intaanaan liiga haddaanan liiga reebin uu yidhi, baa la yidhi mu'miniin, nabi iyo mu'miniinba uma suubano inay qof gaalnimo ku dhintay dembi dhaaf weydiinaa layidhi, walow kaana ulii qurba, aabbahoodba ha ahaat.
Hooyadood baa ahaatay ma dhihi kartid. Aayadda sababa nuzuulka le culimmadu waa u yeelan, waxay dhahaan nabiga sala Allah alay slam qabriga hooyadii markuu tagay ayuu Ilaahay wuxuu idin weydiistay inuu dambi dhaaf weydiiyo oy ku soo degto laga reebay. Aayaddan baa soo degtay. Markuu yidhi dambi dhaaf baan ku weydiinayay, aayaddan soo degtay, waa ka istaagay. Ilaah baa hidaayada bixiyo, adigana ma hanuunin kartid, ninka kana nin hanuuni raba maaha, faraha kale la baxli, innaka laa tahdii man ahbabta walaakin Allah yahdii man yashaa baa lagu yidhi. Aayaddan sababkeedu sidaa buu ahaa. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa qof gaalnimo ku dhintay, shirki ku dhintay oo mushrik ah, janno gelima. Haddaysan janno gelayninna Ilaahay looma weydiini karo, khalaas waa dhintay. Muslimo hadduu ku dhintay daa'ima waa la weydiin karaa mar kasta, ama hadduu gaalnimo ku dhintay khalaas. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisii, liabiihi aabbihii uu u weydiinayey, ilaa can mawcidatin, yaboh un xaggii mooyee, wacadahaa uu u yaboohay Ibraahiim iyaahu asagu. Falamaa goortii tabayana ay caddaatay lahu Ibraahiim ay u caddaatay annahu aabbihii oo dembidhaafka u weydiinayay caduwun cadow inuu yahay lilaahi alle uu yahay, tabara'a waa ka beri noqday minhu xaggiisa. Ina Ibraahim, Ibraahiimna la awaahun mid taahid badan buu ahaa ee xaliimun haddana dulqaad badan. Ayaddan waxay leedahay Nebi Ibraahim oo nabigeena la yidhi Ibraahim raac ayaa aabbihii dembi dhaaf u weydiiyey. Waxay tahay markuu Ibraahim aabbihii ku yidhi Ibraahiimow, ma waxaa diintayda iyo waxaan wata miyaad diidi, iga fogow, uu yidhi soo raacday, ayuu Ibraahim wuxuu ku yidhi saastakfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiya, Ilaah baan dambi dhaaf ku weydiinu yidhi. Isagana ballanqaadkii hore oo horey u ballanqaaday ayuu u weydiiyey, laakiin waa laga reebay isaga naftiisa. Allahuma ikfir liabii inahu kaana min adaalliin buu Qur'aan ku jirta. Ilah aabbahay u dhaaf, kuu baadiyaysan buu ka mid ahay. Wuxuu ku yidhi abihii Azar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqowmaka fii dalaalin mubiin. Baan soo marnay fii suurat Ancaam baan ku soo marnay. Baadi cad inuu ku jiro abihi Ibraahim uu ogaaday. Cadow Ilaahay markuu yahay inuu ogaadayna tabara'a minhu, bannaanku ka maray, bannaanka ayuu ka maray. Lama dhihi kara marka maxaa nabiga iyo muminiinta looga reebay, Ibraahim waa kan aabihii weydiinaye, isaga naftiisa laga reebay. Looguma dayani kara inuu weydiistay oo waa laga reebay isaga naftiisa. Ibraahimna markii sheekada tan ay soo baxday bannaanka ayuu ka maray, bannaanka. Tarqabu araaqibun anta can aalihatii, soo ma ahayn yaa Ibraahim, ma diintaydii waxaan wataa diidi baa buu yidhi, waan ku dili buu yidhi, haddaa kale iga fogow. Duq way ku kacday, ma garat, waa iska raacdeeyey. Nabigana wuxuu ku yidhi waa kala tagnay, laakiin Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinayaa ayuu yidhi. Ina Ibraahiima la awaahun, mid taahid badan. Waxaa laga wadaa mid yacni baryo badan buu ahay. Taahidda ducada iyo Ilaahay iyo wuxuu inuu Ilaahay baryay baa laga wadaa. Mid duco badan oo Ilaahay bari badan oo towbo badan oo dikri badan oo noqosho badan iyo ah baa laga wadaa. Taahida nin iska cabaadayo xanuunsan ma yaa Rab waa ninku hay waa daa'iman. Xaliimun baa la yidhahda, nin dulqaad badan buu ahaa. Inuu dulqaad badan yahay aabbihii soo yiri waa ku rajmini, haddaa kale iga fogow ayuu leeyahay, Ilaah baa dambidhaaf kuusoo weydiinaya. Dulqaadkiisa bay ka badbaadiyey. Waa kaa haddii la yidhi ambiyadii aabbahood gaalnimada uu ku dhintay dembi dhaaf uma weydiin kartiin, ummadda kale min baabi owlaa waa way kasii fog yihiin. Wamaa kaana allaahu, alla muusan ahaanin, liyudilla mid baadinimo ku xukumo qowman dad bacda id hadaahum markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina ilaa uu u caddeeyo lahum ayagu maa yattaquun waxay isku jiraan, waxay ku cabsaan ilaa uu ka siiyo. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kastaba caliimun kii uu cil badan buu waay. Ayaddan waxay leedahay Ilaahay qoom uu hanuun iyo hidaayo siiyey Baadinimo ku xukumi maayo, haddina waa dhunsantihiin dhihi ma, ilaa uu kaga soo dejiyo cilmi iyo waxyi ay uga cabsani karaan, ay ku raaci karaan. Halkan waxay dhahaan culammadu, waxay rad ku tahay aayaddan oy radani dadka iska gaalaysay biduun ay sabab. War qof muslim oo adiga waxban aad ku arkin, waqad islaam waxban aan ku dhicin, inaad gaalaa tahay waxaan tiri lama ogol. Kuwa waxaa jira muslimiintan dhanba gaala ka aaminsan, xitaa xoolaha ay qowracaan aan cunayn, xoolaha ay qowracaan aan cunayn. Bilmunaasaba waxaan maqlay kuwa ay kiristanka qowracaan waa cunaan, laakiin kuwa muslimiinta ma cunaan. Oo kiristan baad adinkaaba kiristan ka darnay leeyihin, mushrikiin waa tin adinka, kuwa waa gaalo keli, adinka mushrikiin baa tin leeyihin. Waa beentood, wax baa ka qasmay, wax baa ka qasmay nimanka ayaga. Marka dadka diinta in layskaga saaro biduun ay sabab ay diidi ayadan. Qof uu Ilaahayba wuxuu leeyahay, qof Ilaahay iskagama xugminaya baadinimo uu asaga hanuuniyey ilaa uu ka siiyo kitaab iyo sunno wax laga siiyo oo Ilahay u cabsani karo laga siiyo. Wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuulan baa ugu tegi doonaa fi suurati Isra. Ma ihin kuwa iska cadaabayo ilaa aan rasuul ugu dirno, yiri Ilahay. Cid u digto wax u sheegto ilaa laga helo, cadaab la iska gelina ma, cadaab la iska gelini ma hayo. Waa kaa sidaa bay leedahay ayadadna. Ina Allaha Ilaahay lahu keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaal lahaashadood, iyo wal ardi, dhul lahaashadii. Yuxyii, Alla wuu nooleeyaa, wayumiitu, wuuna dilaa, man yashaau, yacni ciddoodan Ilaahay noolayn, tanuu raban wuu dilayaa. Samaawaadka iyo dhulku inta u dhexaysa intaba asaa iska, cid la maamusho ma leh. Haddii maanta muluug iyo boqorro wax sheegtaan, maalin baa la weydiini doonaa, limanil mulku lyowm baa la dhihi doonaa, maanta yaa boqortooyada wax ka sheegan kara? Markay afka wada juuqda gabo, lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay keligii buu isku jawaabaya. Allihii waaxidka keligii ahaa, alqahaar ee qasbadda badnaa, wax kastaba ka adkaa, asagaa bisa boqortooyo laha leh. Waxaan kale benben waa iska dhammaan adduunka intaa rataba sheega, laakiin maalinka laisla hadlo oo xisaabta bannaanka taalla, maalinkaas wax xisaab boqortooye ama mulki sheegan kara ma leh. Warka meeshaas ku wamaa lakum, idiinma sugnaanin baa layidhi, min duuni illaahi, alla sokadii, min waliyin, mid arrimihiina tawaliyo, walaa nasiirin, mid idiin hiiliyana idiinma sugnaanin baa layidhi. Ilaahay hadduu garabkaada ka baxaa, waa kuu dhammaatay. Ilaahay hadduu garabkaada ka baxa, waa kuu dhammaatay, laakiin hadduu kuu gargaarana, khalaas. Man da aladii yansurkum, yaa idin gargaari karo hadduu Ilaahay idin dulleeyo? Yaa idin dullayni kara hadduu idin gargaaro? Nacam. Laqad taaba Allaahu, Alla waa ka towbad aqbalay, cala anabiyi, nabiga korkiisa buu ka towbad aqbalay, iyo walmuhaajiriina, raggii muhaajiriinta ahaay buu ka towbad aqbalay, iyo walansaari, gargaarayaashii buu ka towbad aqbalay, alladiina, kuwaas oo ittabacuu, raacay, hu, nabiga raacay, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisa raacay, min bacdi maa kaada, markuu segi kadib, yasiiqu, inuu iisho, quluubu fariiqin, koox qalbiyadood inay liixda markay sigtay, oo minhum, muhaajiriintii ansaarta ka mid ah. Uma ka bacdi taaba, Alla waa towbad aqbalay, calayhim, korkooda. Innahu Alle bihim ayagu ra'uufun, kii turid badan weeye, raxiimun, iyo naxariisba. Hay'addan waxay ka hadlay qaswadii ay suuraddan si toos ay ugu hadashay oo Ghaswatu Tabuuk la yidhaahdo, ee sanadka sagaalaad dhacday, khaswaadka nabiga uu qaadana tii ugu dambeysa ahaa, muddada dheer ee 50-ka maalmoodna qaadatay. Adiga 20 ilaa iyo 10 iyo dhowr beri buu meesha nabiga deganaa. Gaalada wax usoo baxo waa iskaga soo galbaday. 30 beri in la egna waa intii lasii socday, lasoo socday. 524 kilomitir bay ka fog tahay Tabuuk magaalada Madiina ay ka fogtahay, magaalo aad u fog wey. Jeyshul Cusra alyaa ciidanka isagaana oo Tabuuk u baxay, ciidanka cuslaa, ciidan aad iyo aad u tiro badan buu ahaa, 30,000 buu gaaray. Kuwan ayagana ciidankooda wuxuu gaaray ay diyaarsadeen 40,000 ayuu gaaray.
Jeysh alcusra xilliga asaga ah aa saacat alcusra saacadda cusleed warkeeda waa arki doonaa. Dagaalkan rag baa si toos ugu qayb qaatay oo Ilaahayna uu ku ammaanay, nabiga inuu sala Allah alay slam suna uu ku ammaanay. Markii dagaalkan loo baxayay xilli kuleyla ah, beerahan un harka hadda timirtana hadda ay soo go'ayso ayay ahayd, wixii muraha xilligaas ay go'ayiin, dadkana ay kulayl ka soo baxeen, oona aad jira dhibaato badan, gaajo aad jirta ayay ahayd. Rag badan oo mu'miniinta ka mid ah ku cuslaatay inay baxaan. Nabigeena wuxuu yidhi: halkaa baan u socdaa, Ruum baan rabaa inaan afka iskaga shubo, war ha la soo baxa, xoolana ha la keeno yidhi. Yabo ayuu galay nabiga sal slam, mambarkuu fuulay, xoolo keena oo soo baxa ayuu yidhi. Rag baa xoolo badan bixiyey oo arki doonaa. Marka ragga qaar baa gadaal isu yar dhigtay, qoladii munaafiqiinta ahayd wax yaraa ka baxay, xoggooda way hereen, xoggooda way hereen. Eedahooda iyo wixii ka dhacayn warkooda suuraddan ugu soo boganay. Intii marka gadaal isu reebtay oo baxday oo nabiga adeecday baa la yidhi laqad taaba Allah, Ilahay baa ka towbad aqbalay. Haddii heri lahaayeen way dambaabi lahaayeen, way gaban lahaayeen. Min bacdi maa kaada yaziiqu, marka ay sigtay baa la yidhi koox quluubteed qaarkood inay leexato. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Sooma hadday leexataan Ilahina wuu leexini. Xaq hadday ka leexdaan ayagu Ilahina waa sii leexini. Uma insarafuu sarafa Allahu quluubahum ukatu. Markay jeesteen buu Ilaahayna qulubtooda jeediyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu, markay jeesteen oo Ilaahay qulubtooda jeediyey, zaaqa Allahu quluubahum. Sidii adigu u dhaqanto baa looga dhaqmaya. Ifcal maa tashaa kamaa tudiinu tudaan, saa adigu u dhaqanto baa lagula dhaqmaya. Qolada marka la ammaanay waxaa weeye kulaylka, oonka, rafaadka, dhibka. Raggan waxa qabsaday waxaa ka mid ahaa gaadiid ma jiro, dhowr nin baa neef geel isla fuulaysa, raashiin ma jiro, timir yaray wataan. Mid baa timir soo qaadaaya, waa dhudhuuqa, kii kale biyuu ku cabaa, kii kale u dhisii dhiibaa, haddana kii kale la dhudhuuqaaya, biyuu ku cabaa, ku kale usii dhiibaa. Waa hal timir. Qaar baa waxay soo baxeen ratiga ay wateen markay nafka watay gowracay, waa la jajabsana, war adiga kaadan uu qaada. Heerkaasay gaartay baasha, heerkaas ciidanka socda hadde ciidan wax lala gaara maha, 30,000 waay. Dadkana waa dad Madiine ka imaaday, dad garanaysiin oo muhaajiriin iyo dad baadiye ka imaaday, dad soo hijrooday u badan yihiin, waa iska masaakiin. Xoolo badan meesha ma yeelaan. Rag xoolo bixi waa jireen, laakiin waxba kama goyn karaan. Qaar buuba nabiga sal slam ayagoo meesha taagan ka soo tagay wax ku qaada u waay. Qulta laa ajid ma axmilukum, waan soo marnay. Waxaad ku tiri baa la yidhi naqaad tafiidu mid xasana laa yajiduu maa yunfiquun, indhooda ilinta ka daadanay. Sababtan waxa waaye waxay bixiyaan bay waayeen, waxay raacaan bay waayeen, way murgoodeen. Nabiga ay u imaadeen, waxay yidheen: yaa rasuulallahi, naqaad oo macrakada dagaalku ka socday nagey, waxaa idinku qaada ma hayo yidhi, meeshan way fogtahay, qof aan gaadiid haysan kama bixi karo. Ayagaaba qaar intay kan isla fuulaan markay ku daalaan ku daga oo ku fuulo oo ku daga oo ku fuulo, oo dhibaato ku socdo qaarkood. Marka jeyshul cusra dhibaatada ay lahayd baa badan, ciidankan waa cuslaa oo ciidan yar ma ahayn. Maa kaana ma ahaanin lilnabiyi, nabiga uma ahaanin, iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, an yastakfiruu inay Alla dembi dhaaf weydiiyaan oo lilmushrikiina gaalada u weydiiyaan, walow kaanuu hab ahaadaan gaaladu ulii qurbaa mid qaraabanimo u saaxiib ha ahaadaan, min bacdi maa tabayana markay caddaatay kadib lahum ayagu ay u caddaatay annahum gaaladu asxaabu nnaar, asxaabuuljaxiimi jaxiima dadkeeda inay yihiin markay u caddaatay kadib. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahiim dembidhaaf weydiintiisii ma ahaanin liabiihi aabbihii uu u weydiiyey ilaa can mawcidatin yaboohid un mooye, horuu ballan u qaaday, wacadahaa uu u yaboohay iyahu asagu. Falamaa goortii tabayana ay caddaatay lahu Ibraahim ay u caddaatay annahu aabbihii caduwun inuu col yahay lilaahi inuu u yahay mushrik weyn markuu yahay inuu ogaaday, tabara'a minhu, Bannaanku ka maray. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun, mid taakid badan weeye, caliimun, ee haddana cilmi badan. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyudila, mid ku baadinimo xugmiyo, qowman, dad, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyo kadib, xataa yubayina, ilaa uu u caddeeyo, lahum, ayagu, maa yattaquun, waxay ku isku jiraan ee lagu cabsadaan, ilaa uu u caddeeyo kan midka koota laga siiyo. Wamaa kunna mucadibiin xataa nabcaa rasuula. In Allaha, allana, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii uu cilmi badan weeye. In Allaha, alle, lahu, keligii waxaa u sugnaatay, mulku samaawaati, ciraryaal lahaashadood, iyo wal ardi, dhulka lahaashadooda. Yuxyi, wuu noolayn alle, wayumiitu, wuunu dilaya, man yashaau, way wuxuu doono. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, min waliyin, mid arrimihiinna tawiliya, walaa nasiirin, ku idin gargaarana idinma sugnaanin. Kan hiiliyo, arrimaha tawaliyo, wax kastaba ku filan waa alla keligii. Laqad taaba allaahu, alla waa ka towbad aqbalay, cala nabiyi, nabiga korkiisa, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii, iyo walansaari, raggii ree ansaareed. Ansaar waa Awsi Khasraj oo Madiine looga yimid. Muhaajiriinna cid kastaoo soo hijrootay baa la yidhahdaa, laakiin asal ahaan waxuu ah raggii Maka ka baxay. Aladiina, kuwaasoo ittabacuuhu, raacay nabiga bay raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisa bay raaceen, min bacdi maa kaada, markay sigtay kadib, yasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, koox quluubtood markay iilato inay sigtay, oo minhum, muhaajiriin ansaar ka mid ah. Uma ka bacdi taaba, waa towbad aqbalay alle, calayhim, korkoodu ka towbad aqbalay. Shaydhaanka baa layska naaray, dib baa loo soo noqday, nabigaa la raacay, safka mujaahidiinta baa dhinac laga raacay. Innahu alle bihim ayagu ra'uufun, kay turid badan weeye, raxiimin, ee naxariis badan haddana. Wa cala alhalaathati aladiina khulifuu xataa ida daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allah ila ilayh. Wa cala alhalaathati, saddexdii korkoodana alla waa ka towbad aqbalay, aladiina, kuwaasoo khulifuu, la dibdhigay, xataa idaa goortii daaqat ay cariiriyowday calayhim korkooda al ardu, dhulka, bimaa raxubat, maca ruxbihaa, waasacnimadeeda iyadoo lala qabo, oo wadaaqat ay cariiriyowday calayhim korkooda anfusuhum, nafyashooda, oo wadannuu ay yaqiinsadeen anlaa malja'a, meel loo cararay inaysan jirin, min Allah, alle xaggii looga cararo, ilaa ilay xaggiisa mooye. Shay ninkii ka baqa waa ka cararaa, laakiin alle qofkii ka baqa si uu cararaa. Man khaafa shay-an haraba minhu, waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Wa ilahay ninkii ka baqa si buu carar. Uma ka bacdi taaba, alla yacni wuu waafajiyey, calayhim korkooda, liyatuubuu, si u toobad keenaan. In Allaha alle huwa asagu attawaabu, kan toobad aqbalka badan wey, alraxiimi, ee naxariista badan. Magacyada Ilaahay ah waxaaba ka mid ah attawaab, ka mid ah towbadda aqbal badane. Saddexdan oday waa saddexdii munaafiqiinta ka soo hartay een suuraddan dhexdeedana ku soo ishaarnay, haddana halkii loogu toobad aqbalay aan joogno. Nimankan wiil dhallinyaro ah oo shaab ah oo saxaabi qaymi badan ah iyo laba odayaalay ahaayeen. Wiilkii waxaa la yidhahdaa Kacab binu Maalik baa la yihahdaa. Labada odayna mid waxaa la yihahdaa Hilaal binu Muraara binu Hilaal iyo nin la yihahda ay ahaayeen la yihahda Muraara bin Rabiica iyo Hilaal bin Umaya ay kala ahaayeen. Muraara bin Rabiica iyo Hilaal bin Umaya ayay kala laba oday ahaayeen. Waxaa dhacday raggii heeray ay ka mid noqdeen, been ma sheegin, marka ay runtay sheegeen. Xadiid dheer oo saxiixeynka ku yeelo oo xadiidku Kacab bin Maalik la yidhaha jira. Xadiidka wuxuu leeyahay Kacab, wax iga aaftahansan oo beenta run ugu ekaysiin badan aniga ma jiraan buu yidhi. Beenta nabiga run waa ugu dhigi karaa buu yidhi, laakiin inaan maanta been ku baxsado, berrina ayaad soo degaan, munaafiqnimo lagu xukumo, wixii ka casayan waa dhacday, ma yeeli kari u dhah. Tolkiisa la taliyeenoo war raggan lasoo fasaxay dhexda ka raac baa la yidhi.
Ma yeeli karo dhahay. Nabiga u tagay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga adduunyo jacaylkeed iyo xooga waxas ay dabdhigi moogi, gaadiidkeydina waa ii taagnaa, beertan xoogaho tamar waa igu yeeleen, beertan waa soo go'day, adduunyadana ka dhex bixi waayu yidhi, waxaan baa i cusleeyey, ama wax kaloo dhib ay qabta ma jirto yidhi, biduuni cudrin baan kaa helay yidhi. Warkaada waa maqlayaa, waad hallaysay, gees u istaag baa layidhi. Labadan odina tabinkaas baa lagu yidhi. Guryaha markay ku laabteen ayaa war laga daba diray, lama hadli karo ayaa layidhi. Labada oday waa yeeladahay, guryaha iska fadhiisteen oo hina iska qabsadeen, laakiin ninkaan nin dhalinyaro u ahaa, mar masaajidkuu taga, nabigu la soo dukuna, markaasuu nabiga saan u fiirina ama kusoo fiiriyaan le waa iga jeestana, asalaamu calaykum annaha furriyaha ma kala qaadan le ma kala qaadayo. Markaan ka jeestana nabigu saan buu isoo fiirino. Imtixaan ninaan ilma adeer ahaydna aad isu jecleynayaan beertiisa tago, nabigu walaalow asalaamu calaykum, waa iga diiday yiri. Warsoo inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclahay soo ma ogid baan yiri. Wallahu aclam, igu soo gaabay, ilaa og. Waa yaabay. 40 habeen markay dhammaysteen, nabiga haddana wuxuu diray qoraal kale, wuxuu yidhi: nimankan islaamaha laga fogeeyo, islaamaha laga wado. 50 casho markay go'doon ahaayeen oon salaan laga qaadaynin ee afka laga xirtay, cunqabatayn la saaray, ayaa soo degay aayadahan ay soo degeen qiimiga badan. Aayadahan ayaa soo degay, aad bay u farxeen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla iska jira, oo wakuunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runta sheega macooda ahaada. Aa soo degtay mujada beenlow meel kuma fiicna, sooma kaca. Markaasuu nabigu madaxuu: yaa Rasuul Allah, soo runtii intaa horta wuxuu yidhi, inta aniga aan run ku helay qof ku helay ma laha uu yidhi, ama intaan run ku helay waxaan ku helay ma laha uu yidhi. Soo runta aan sheegay Ilaahay igama towbad aqbali? Haa. 50-ka habeen waxa yeernaay wax weyn lama ah. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaan kuu ballanqaadaa maanta ka dambe inaan been sheegaynin. Nabigu u ballanqaada horena asaaba runtu sheegay. Ilaahay baaba leh: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Qof weyn oo caqligiisa qaba oo qori madaxa looga haynin ama ay tohri ku taagneen oo been sheega ka hor sheekayn oo kala sheekada qurxi, been nacasnimo waxaas wax fiican maaha xaqiiqatan, waa wax lito waay. Maxaad been u sheegi? Runta sheeg. Qofka haba nacdurab, qofka haba nacdurab, laakiin runta sheeg. Ama maanta inaa meel fadhi ku dirir fadhidid, been aa qubxisid bas, dadkaa kusoo fiiriyeena sheekadaha ha dhegaysteen, aad been maanta dhan daldashid, wax jira maaha. Mar ay banaantay waa jirtaa la ogol, laakiin warkaada ka dhigtid ma laba muslim loo isdagaalsan dad kan leedahay war ninkii saaxiibka ahay raaliyu kaa yahay oo tiri warka soo gudo, ma runtaa ahaa kana warka soo gudo, ragga isku heshiis ku hata waxyaalaha ay bannaan, xaalad ay bannaantaa jira. Haddiiba in lagu dilaya aad sheegi kartaa, intaas badaad ahayn oo majaalista aad ragga la fadhidid baad been qubxini oo leeyahay kan run ma ogi, been ma ogi, runba ma sheeg. Waa wax fiican ma. Xadiid ayaa wuxuu leeyahay runtu qofku waxay ku hanuuniyeysaa wanaag iyo samafal ay ku hanuuniyeysaa. Wanaaggaas wuxuu ku hanuuniyaa janno. Qofka kama zuulaya xataa yani yasduq wayataxari bisidq oo runta ugu dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sadiiqan, ilaa Ilahay agtiisa runlow lagu qoro. Wakadalika beenlowgana beenta ka zuuli maha ilaa uu sheegayo oo sheegayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, beenale la qoraa. Kuwa waxaa jira hadda markay dadka sheekeen warka beenlow waa lagu leeyahay, beenlow, beenlow waa lagu kan warkiisa is agdhig waa is agdhig. Waxaa laga wadaa la qaadan ma yani warkuu kuu sheegay is agdhig, dad ha usii gudbin. Waa sifo aad iyo aad u xun marka beenta. Saxaabigaanna waa kan leh intuu Ilaahay been run igu nimceeyey, wuxuu igu nimceeyey male. Ayadda Qur-aankana waataad leh: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheeg ka mid noqdo. Marka waxa aad iyo aad yacni loo ila runta iska sheeg. Ina sidqay Tunji saaxiibuha, runta saaxiibkiisa waa badbaadini. Run haddaa sheegtay xitaa waa lagu dayna, ama been haddaa sheegtay adaa horta mujrim baa tahay lagu leeyahay. Maa kaana uma ahaanin yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow ittaquu llaha isjira oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheega la jirkooda ahaada buu yidhi Ilaahay. Maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati reer Madiine uma ahaanin iyo waman cidda xowlahum goonyahooda ah oo min alcaraabi reer baadiyaha ah an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuulilaahi rasuulka ilahi inay ka haraan markuu duulaan u socdo waay. Walaa yarqabuu walaa an yarqabuu inay jeclaadaanna uma ahaanin bianfusihim nafyaashooda ay jeclaadaan can nafsihi naftiisa ay ka jeclaadaan uma ahaanin. Daalika kaas oo inaan nabiga laga harin naftoodana ay tiisa ka jeclaanin ah biannahum sababtiisa waxaa weeye biannahum ayagu laa yusiibuhum inuusan asiibaynin dama'un wax oon ah iyo walaa nasabun wax daal ah iyo walaa makhmasatun wax gaajo ah fii sabiilillaahi jidka Ilaahay dhexdiisana ay ku asiibaynin. Walaa yada'uuna istaagi ma hayaan mawdi'an meel la istaago taasoo yaqiidu ciilayso alkufaara gaalada walaa yanaaluuna ma gaarayaan min cadowin cadow xaggii naylan gaaris. Gaaris waxaa la dhahaa gaala meeshanaaba loo dhacee kun baa afka carrada loo daray, marka meel baa nabar baa lala gaari waaya, yani gaaris baa la yidhahdaa. Dharbaaxdaa lagu dhufto koto. Ilaa haddii yacni arrintaa dhacda soo maaha, kutiba waa la qori lahum ayagu bihi maaga ay suubiyeen meelaha ay istaageen in wax ay qabteen camalun baa loo qori kaasoo saalixun wanaagsan. In Allaha ilaahayna laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniin kuwa camalyaashooda wanaajiyo camalkooda ma dhumiyo. Ixsaanka waa darajada iimaanka ugu sarraysa ayaa la yidhahdaa. An tacbud Allaha kaannaka taraa fain lam takun taraahu fainahu yaraaka baa layidhi. Ixsaankaas wey macnihiis. Waxaa laga wadaa Ilaahay inaad caabudid sida adigoo arkay haddaadan.